Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alikhwatu fi llah, waxaan ku dhex jirnay fariimihii aan u diraynay dhallinyarada muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed, oo aan ku xusuusinaynay waajibkooda nolosha iyo wax looga baahan yahay iyo jidka saxda ah. Waxaan soo sheegaynaa, soo qaadanay fariintii ugu dambeysay, in wakhtiga ay geliyaan dhallinyaradu barashada diintooda iyo inay jahligii aqoon darrada ka baxaan, iyo in uusan ruuxa muslimkiisina uga maarmin aqoonta diintiisa iyo barashadeeda, la-aanteedna uu yahay ruux wareersan oo lunsan oon jiha iyo jid midna lahayn. Cilmi kale oo geli kara beddelkiisa ma jiro. Culuumta shareecada iyo kitaabka iyo sunnada wax kuu beddeli kara ma jiro. Waa ka soo hadalnay. Risaaladeenna afaraad waxa weeye, haddii cilmi la sheego waxaa ku xiga camal iyo in lagu dhaqmo, leanna cilmigu macno ma leh hadduusan camal la soconin. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu sheegay dadka aqoonta u leh Alle iyo sharcigiisa unbaa ka baqa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigu waa Alla ka cabsi, cilmigu waa khashyo, cilmigu waa tatbiiq, cilmigu waa camal, cilmigu waa akhlaaq, cilmigu waa dhaqangelin. Cilmigu keliyata ma aha nadariyaad, theory, aqoon inta uun maskaxda lagu uruuriyo kadibna uu ruuxu iska socdo maha. Cilmigu waa noloshaadii oo wax laga beddelayo waaye. Marka waa in wixii aad barato aad ku dhaqanto, waxaad fahanto waa inaad ku dhaqanto. Haddaad ku dhaqmi weydo, barashadiisii markaa waxay isu beddelaysaa khasaaray isu beddelaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati alfaatixa wuxuu inoogu sheegay saddex jid. Hal jid oon Ilaahay ka baryayno oo weydiisanayno, ihdina asiraata almustaqiim, oo inooga horreeyeen dadkii Ilaahay u barwaaqeeye u nicmeeye adduun iyo aakharaba. Dariiqa labaadii waa dariiqa almaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday ayaa maray. Dariiqa saddexaadna waa dariiqa daalliinta, kuwa lumay baa maray. Hal jidna waan weydiisanaynaa, laba jidna Ilaahay baan ka magangelaynaa. Dariiqa kuwa loo cadhooday waa dadka aqoonta leh ee iyagoo wax garanaya aan cilmigooda ku dhaqmaynin. Dhaqankooduna waa dhaqankii Yahuudda waaye, Yahuud bay shabbahaan. Daalliinta lumayna dariiqaasi waa dadka cilmi la'aan iyo aqoon la'aan Ilaahay caabudaya oo isku dayaya inay camal la yimaadaan iyagoon aqoontii lahayn. Dariiqaana kuwa lumay baa maray, oo waa kirishtanka iyo inta shabbahda. Sidaas daraaddeed haddaadan waxaa taqaano ku camal falin, dhaqankii yahuudeed baad qaadatay. Haddaadan waxba baraninood aqoonta ka jeesatana, dhaqankii kirishtankaad qaadatay. Labada aad kaga badbaadi karto labada dariiqee khaldan waxa weeye inaad kulmiso cilmiga naaficoo kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga ah iyo ku dhaqankooda oo camalka naafica. Labadaa markay kuu kulmaan ayaad badbaadday ood ka badbaadday labadaa jid ee qalloocsan. Saas daraaddeed ku camalfalka cilmigu waa daruura, waa laga maarmaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadku ugu necab yahay waxaa ka mid ah nin aqoon leh oon aqoontiisa ku dhaqmayn, nin culimaa oo kitaab xoor ah, nin dhallinyaraa oo diinta garanaya oo janno kabood ah oo aan diintii uu garanayay aan dhaqan ka dhiganin. Ilaahay dadku ugu necab yahay buu ka mid yahay. Tusaale aada u xunna Ilaahay waa ka bixiyey Qur-aanka Kariimka fii suurati Alacraaf.
Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dadka waxaad ku dul akhridaa Nebi Maxamedow nin aan qisadiisa, qisadan cajiibka ah, inaan aayadahanaga siinay, cilmi baa la siiyey, aayadihii Ilaahay buu fahmay. Markuu fahmay kadibna fansalakha minha, waa ka dhex siibtay, waa ka dhex baxay, kuma dhaqmin. Alla wuxuu yidhi faatbacahu shaytaan. Aayaadkii ku camalfalkoodii markuu ka dhex siibtoo ka dhex baxay, sida marada laysaga siiboo kale, ayaa Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala shaytaan baa markiiba dabagalay. Bimacnaa waxa weeye ruuxa muslimka ah xirsiga uu ku jiro, xayndaabka uu ku jiro, ku ilaashan yahay waa cilmiga iyo camalkiisa. Markaad bannaanka uga baxdo, ama cilmigiibaad ka tagtay ama camalfalkiisiibaad ka tagtay, bannaanka waxa kugu sugaya oo ku eryanaya oo ku kaxaysanaya waa shaytaan. Fa atbacahu shaytaan. Oo shaytaan ruuxuu dabagaloo kaxaystay xaggee buu geynayaa? Fa kaana min alghaawiin, kuwa habaabay ee lumay buu marka ka mid noqday. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala walow shi'na la rafacnaahu biha, haddaan rabno ama aan doonno aayadaha intuu ku camalfalaan kor u qaadi lahayn, sharaf iyo qiimaan u yeeli lahayn. Laakinahu akhlada ila alardi, laakiin dhulkuu isku dhajiyey, hawadiisii buu raacay, kursi iyo jaguu yuu ka doorbiday, adduunye iyo dhaldhalaalkeeduu ka doorbiday, magac iyo jaah buu ka doorbiday, adduunyuu ka raacay aayaadkii Alle. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala miihaalkiisu iyo tusaalihiisu waa sidii ey oo kale. Famahaluhu kamahali lkalbi, waa ey oo kale buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa dhahaya? Allah rabbulkown, waa ey oo kale. Markaasaa Ilaahay eyga sii sifeeyey, uu sifadiisa leeyahay in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Eyga haddaad erido oo aad caydhsato oo uu daalo, wuu hiraanhirayaa, carabkuu laalaadinaya, caliyaduu daadinayaa. Haddaad iska dayso geedka hooskiisa uu nasan yaho iska fadhiyana, laba gooraba carabkuu laalaadinaya, caliyadaa ka daadanaysa. Waa wax qashin ah waay. Waxaasoo kale waya miihaalkiisu buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala famahaluhu kamahali lkalbi, waa eygaasoo kale. Laysa lana mathalu saw. Dadka muslimiinta tusaale xun ma laha, sida nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin tusaaluhu wuxuu u dhacayaa qiimo darrada ruuxaasi Ilaahay intuu siiyey cilmiga iyo aqoonta siiyey, aqoontiisii ka tago adduunyo ka doortay. Miihaalku wuxuu u dhacayaa inuu yahay waxaan qiimo iyo wasan Ilaahay agtiisa ku leh adduun iyo aakhira toona. Sidaas daraaddeed waxaad barataan ku dhaqmaa oo cilmiga iyo camalka saalixa israaciya ma kala maarmaan, mana badbaadi kartid ilaa labada aada isku darto. Dhallinyarada maanta joogta walaalayaal, in badanoo ka mid ah dariiqii waa ka baxeen, waana lumeen. Waxaad arkaysaan in badanoo ka mid ah dhallinyaradii khaasatan qurbaha aaday, halkaa ku koray ama ku barbaaray iyo meelo badanba, in badanoo iyaga ka mida iyagoon aqoon lahayn oo diintooda waxba ka aqoonin ayaa jaamacadihii iyo goobihii waxbarashadaee reer galbeedka la geeyey. Meeshaasi waxaa fadhiya khubaro falaasifo ah oon Ilaahay rumaysnayn, aakharana rumaysnayn, cimrigoodana ku qaatay sidii da'yarta loo lumin lahaa. Dhallinyaradii tiro aada u fara badani Ilaahayna waa inkireen, aakharana waa inkireen, qiyaamana waa inkireen, malaa'igna waa inkireen, kutub Ilaahay soo dejiyeyna waa inkireen. Mulxidiin aan diin lahayn bay noqdeen. Maxaa sababay? Aqoon bayna lahayn, diintoodayna ka warhaynin. Badweyn bay ku dhaceen iyagoon diintooda ka warhayn. In badan oo ka mid ah waxay noqdeen gaangis wax dila oo wax khariba oo dumarka kufsada oo iyagu isdila oo xabsiyada ka buuxa. Maxaa dhigay? Diin la'aan iyo cilmi la'aan iyo camal la'aan baa dhigtay. In badan oo ka mida waxay noqdeen maandooriyaha iyo mukhadiraadka ayay u daadsan yihiin, jidadka iyo gidaarada yaallaan, noloshii bay ka dhaceen. Maxaa keenay? Calashaani aqoontii iyo cilmigii iyo camalkiibaa ka maqan, waxay ku badbaadi lahaayeen baa maqan.
In badanoo iyaga ka mida fitanka kacaya adduunka ayay u yihiin shidaal iyo qoryo lagu shido. Odayga qabiilku markuu doonayo inuu dagaal geliyo, dhallinyaraduu dabka ku daadiyaa. Siyaasigu markuu doonayo inuu kursigiisa gaadho, dhallinyaraduu dabka ku daadiyaa. Fitno kastoo kacda, shidaalka iyo dadka ku gubanaya iyo qoryaha ku gubanaya waa dhallinyaradii. Sababtu maxay tahay? Lianna aqoontii iyo camalkay ku badbaadi lahaayeen ma jirto. In badanoo iyaga ka mid ah afkaar khaldan oo diintan islaamka iyo dadkeeda loogu abtiriya laakiin kharibanoo lunsan bay qaateen. Qaar shiicaad arkaysaa meelaha ka hadhadlaaya. Maxay shiica u geeyey? Laanna shiica ma yaqaanaan. Iyagoon shiica iyo raafido aqoonin bay haddana waxoogaa hunguriya galay. Hunguri iyo jahli hadduu isu kaa galo bes waay, ma yaqaanaan. Gaar ahaan in badanoo hadda social media ka muuqdo afkaarta shiicada faafinayaay dariiqooyinkay ka soo jeedaan. Waa magacaabi lahaa haddii munaasabaddu ay saamaxayso, hebel iyo hebel baan dhihi lahaa. Waa dariiqooyinka dhallinyaradoodii waaye. Mayna aqoonin shiica maxay tahay. Waxoogaa hunguriyana waa galayoo Eeraan ay bixinayso. Sidaas daraaddeed waxaa geeyey waa camal la'aan iyo cilmi la'aan. In badanoo dhallinyaradii ka mida waxay ku dhaceen afkaartii khawaarijtee nebigu ka dayriyey, ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasay mujtamacaadkii muslimka ee masaajidda ku tukanaya, tawxiidsanayay bay gaalaysiiyeen, dhiiggoodiina bannaysteen oo laynaya. Sababta kalifta maxay tahay? Aqoon darro, jahli. Miithaallo wey iyo tusaalayaal ku tusaya meesha aad ku dhici doonto markaad ka tagto cilmiga diinta iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, halkaa iyo meelo ka midaad ku dambayn doontaa. Risaalada shanaadi waxay tahay, walaalayaal, ruuxa dhallinyarada ee muslimka ah adduunkan wuxuu leeyahay hadaf buu leeyahay, wuxuu u nool yahay baa jira, wax inuu ka shaqeeyo ay tahay baa jira. Ruuxa muslimka ah si ahaanba risaaladiisa adduunka uu u joogaayo waa inuu Ilaahay raalligeliyo. Ilaahayna waxaa lagu raalligeliyaa diintiisa in loo shaqeeyo. Risaaladaadu waxa weye inaad caalamkan wax ka beddesho. Risaaladaasi waxa weeye kufriga caalamka ka jira inaad beddesho, towxiid inaad ku beddesho, macaasida iyo jaraa'imta inaad beddesho oo daacada Ilaahay ku beddesho, inaad kufriga iyo ilxaadka ka hor tagto, addoommadan inaad Ilaahay ku soo xidho, meesha ay u lumeen inaad ka soo qabato. Risaaladaadu wataa, farriintaadu wataa, waxaad adduunka u nooshahay waa kaa. Ma aha inaad calool u noolaato, mana aha inaad u noolaato ciyaar u noolaato, mana aha inaad qiimo la'aan ku noolaato. Qiimahaagu waxa weeye waxaad u nooshahay risaaladaad xambaarsan tahay waay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh raggii rumeeyey ee garab istaagay dhallinyaray u badnaayeen, 90% ka badan dhallinyaray ahaayeen. Abubakr Sidiiq markuu Nebi Maxamed rumaynayay 40 jir ma gaadhin. Cumar waa ka sii yaraa. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa sidoo kale ma gaadhin 40, ma gaadhin, dhallinyaray ahaayeen. Cali bni Abi Taalib 10 jirba ma dhaafin cimrigiisu markii Nebi Maxamed uu rumeeyey garab istaagayay, 10 jir xataa ma dhaafin. Raggaas raggii adduunka beddelay kuwaas weeye, dhallinyaray ahaayeen, laakiin dariiqii saxdaa bay qabsadeen, hadafkii noloshay fahmeen, way ka howlgaleen, Ilaahay bay kaashadeen, adduunka wejigiisii bay beddeleen oy dooriyeen. Amhiladu way fara badan tahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa ka Qur-aanku inooga warramay, isagoo keligii oo dhallinyaro ah ayuu wuxuu ka hortegay qowmkiisii iyo kufrigoodii iyo gaalnimadoodii buu keligii ka hortegay. Markaasuu asnaamtoodii burburiyey. Oo inuu dhallinyaraa maxaa ku tusaya? Ayaga laftoodaa waxay sheegeen inuu wiil dhallinyaro a yahay waxaan sameeyey. Samica fatan yadkuruhum, wiil dhallinyaraa oo asnaamta sheegsheegayaan maqalay, dhallinyaruu ahaa. Wahaakada Qur-aanka kariimka fii suurati alkahfi Ilaahay wuxuu inoogu sheegay qishada dhallinyarada cajabta badan oo markay mujtamacoodii waxba ka bedeli kari waayeen, ayaguna lafahooda u yaabeen, intay noloshii oo dhan isaga dhex baxeen god galay oo godkaasi 300 iyo siyaado sano ku jiray, diintooda la cararay, Adduunyadiiyo dhaldhalaalkeediina uga tegay diintooda darteed. Innahum fityatun aamanuu birabbihim. Qisadooda Suuratulkahfi baa inoo sheegtay, waa miithaaliya tusaale waaye. Miyaad og tihiin Qur'aankan kariimkeen maanta akhrisanayna Ilaahay inoo xifdiyey, asbaabtii Ilaahay uu ku xifdiyey inay ka mid ahayd wiil dhallinyara oo saxaabadii nebiga ka mida baa Qur-aanka jamciyo isu keenay? Nebi Maxamed wuxuu dhintay Qur-aankaoo meela ku kala qorqoran. Xilligii Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa dhacay dagaal Yamaama meel la yidhahda ka dhacay oo raggii Qur-aanka xambaarsanaa intoodii badnaa lagu laayay. Abubakar iyo Cumar baa tashadoo waxay dhaheen Qur-aankan inaan isu geyno way, haddii kale halis buu ku jiraa. Muhimaddaa waxaa loo doortay wiil dhallinyaro ah, Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu ardaa. Abubakar baa u yeedhay, wuxuu yidhi: Zaydow, waxaad tahay nin dhallinyaro oo caqli badan, waxyigana nebiga wakhtigiisii waad qori jirtay, kuma tuhunsaninoo waa ku aaminsannahay, Qur-aanka dabagaloo isu keen oo meel kusoo kulmi. Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, hadday i dhihi lahaayeen buur dhan meesha ay taagan tahay ka qaadoo meel kale gee, ayaa iiga fududaan lahayd mas-uuliyadda ay i saareen. Oo Qur-aankii Ilaahay isu keenoo meel kusoo uruuri, muhimmad sahlan miyaa? Meeshii buu ka dhaqaaqay Zayd ibnu Thaabit, waa dhallinyaro, saxaabadii Qur-aanka xifdisnayd, meelihii Qur-aanku ku kala qornaa kulli buu isu keenay. Mabay kula tahay Qur-aankeennan in Ilaahay ku xifdiyey nin dhallinyaro ah sababtii? Mabay kula tahay magaalada Madiina ee Nebi Maxamed u hijrooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninkii ugu horreeyey ee saxaabada nebi ka mida u hijrooday ee wax ka bedelay ee dacwada gaadhsiiyey, nin dhallinyaraa buu la dhihi jiray Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu wa ardaa? Isaga oon waxaba yaraatee guushii iyo isbeddelkii magaalada Madiina uu ka sameeyey, markii dambena sabab u noqoto inuu nebigu u soo hijroodo, asagoon wax midho ah adduunyada goosanin baa la dilay maalintii Uxud. Wax xoolaa ma helin, hantina ma helin, midhana ma goosanin, asagoo caydh ah baa la dilay maalintii Uxud oo jihaadaya. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan, maro yar buu ka tegoon jidhkiisa ku wada fillayn, kafan baa loo waayay wax lagu kanfo. Qaar horaha haddii la saaro inta dambaa bannaanaanaysa, qaar dambaa haddii la saarana qaarka horaa bannaanaanaya, maro kalena looma hayo lagu kanfo. Raggaa way raggii adduunka beddelay, raggaa way raggii adduunka beddelay, raggii wejiga adduunka jeediyey, kufriga ka saaray caalamka, min almashriq ila almaqrib diintan gaadhsiiyey, adduunkana beddelay, xadaaradii 1000 sano iyo ka badan adduunka hogaaminaysay raggii yagleelay ee xididada u aasay raggaasay ahaayeen. Dhallinyaradeenna wakaa jidadkay daadsan yihiin, dhallinyaradeenna wakaa hadaf ma leh, ujeeddo ma leh, gaalaa mashquulisay, waxaan macno lahayn baa lagu mashquuliyey, risaaladoodii baa laga lumiyey. Macno iyo qiimo waxaad ku leedihiin markaad u soo noqotaan tii Ilaahay idinku talagalay tabaaraka wa tacaala iyo hadafkii laydiin abuuray, sidaasaad qiimo adduun iyo aakharaba ku leedihiin. Saas daraaddeed xambaara wixii Ilaahay idiin diray, mas-uuliyadda qaata, waxyaalahan aan qiimaha lahayn ee wakhtiga laydinkaga lumiyey ka soo taga. Barashada diinta, ku dhaqankeeda, u adeegiddeeda, ciziga iyo sharafka iyo karaamadu halkaasay ku jirtaa. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiitu ruddana ilayka raddan jamiila wawafiqna lima tuxibu watardaa. Subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha ila anta nastaqfiruka wanatuubu ilayk.